Weji qurux badan oo dhalaalayo oo cad oo iftiimayo haddii aad rabtid, haddaba isticmaal alaabtan. Waa alaab yaroo fudud oo wejiga daalka, khayraada, madowga, mugdiga, waxaasoo dhan ayay wejiga ka qaadaysaa oo ka dejinaysaa. Wejigana way cadeynaysaa, wejiga way bile, way taagaysaa. Alaabtan sidoo kale wejiga way kobcinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin haddana ii soo noqotay. Waayahan waxa waaye xoogaa waa iska yara mashquulay, marka waxba iniima soo gelin channelka, taasna waxaa waa idinka raaligelinaya insha Allah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, hadda kusoo dhawaada channelkeena insha Allah. Maantana waxaa inii sidaa alaabtaas scrubkana inii wadaa oo wejiga lagu dayactirayo. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay inoola socotiin. Muuqaalka haddii aad daawatiin, please videoga inoo. Bismillaah, scrubkii fududaa ayaan hadda sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay waxa weelka yarka waxa inoogu jira waxa waaye waa bariis cadde aan soo kariyey waaye, bariis cadde aan soo bisleeyey oo aan soo kariyey waaye. Marka waxaa u baahan tahay bariis karsan ayaa u baahan tahay. Bariiskan hadda qof kastaa karin karo, marka sidaas awgeed ayaa usoo karshay. Bariiska waxaa waa wejiga u fiican yahay. Bariiska wejiga wuu qurxiyaa, fitamiin uu siiyaa, sidoo kale wejiga wuu cadeeyaa oo madowga, khayraada, daalka, waxaasoo dhan ayuu ka qaadaa. Waxaa hadda lagama sheekeyn karo. Shayga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye warango ama cornflour. Warangadana waa ina tusaya. Warangada qaandadii labaad ayaan ku darayaa. Alaabtan aniga waxaan rabaa laba qaybood inaan u isticmaalo, tinta iyo wejigaba. Marka waa inkaas saasay u badan tahay insha Allah. Warangadana waa taasaa baakadkeeda. Haddaa wejiga marsanaysa intaan ka yar ayaa alaabta qiyaasanaysaa. Warangadana dukaan walbaa ka heleysin ama supermarketka ayaa lagu iibiyaa. Marka waa inkaasa cornflour ama warango, hadba sidii u taqaaniin. Sidoo kale shayga saddexaad aad u baahan tahay waxaa waaye waa moos waaye. Lagama sheekeyn karo hadda mooskana waxaa waaye wejiga wuu kobciyaa, waxaa wuu nafaqeeyaa, liisho qurux badan ayuu ka dhigaa. Lagama sheekeyn karo hadda faa'iidada uu wejiga mooska u leeyahay. Wejiga baby ayuu ka dhigayaa, hadal ma kara waaye, ma fahanteen? Hadda waa inkaasa alaabtii markaan isku darsanay. Alaabtaa marka waxaan sameynayaa waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaana kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka. Markii aan soo shiido ayaan isku soo laabanaynaa. Alaabtii waa taasaa. Hadda markii aan soo shiido waxaan soo qaatay weel yar, weelkii ayaan ku shubayaa. Sidaa ujeediin lagama sheekeyn karo. Alaabtaa meel ay diideysa ma lahan. Tinta waa u isticmaali kartaa, wejiga waa u isticmaali kartaa, lagama sheekeyn karo hadde. Marka haatan waxaan ku darsanaynaa alaabo kale ayaan ku darsanaynaa oo wejiga loogu talagalay, laakiin markay sidaan tahay tinta ayaad marsan kartaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa qaando haafkeed oo burka jaalaha ah waaye. Burka jaalahana waa ini tusayaa, wejiga aad buu ugu fiican yahay burka jaalaha. Beesaan ayaa la dhahaa, beesaan powder ama beesaan, hadba sidii aa u taqaanid. Meel kasta ayaana lagu iibiyaa. Burkan wejiga qurux ayuu ka dhigaa, jirkaa lagu dhaqan karaa, wejigaa la marsan karaa, meel uu diidayo ma lahan. Marka waxaa kaloo u baahan tahay, waxaan kaloo aan ku daraya waxa waaye waa haruud waaye. Haruudda booskeeda waxaa ku bedelan kartaa qasil haddii aadan huruudda jecleen ama huruudda ay ku dhibayso kale. Alaabta intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oon si fiican isku dhexgelinayaa. Lagama sheekeyn kara alaabtan hadda. Alaabtan haddaa muddo yar oo kooban isticmaashid, waxaa waa wejigaaga waa laga dareemayaa. Hadda alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Marka haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa wejiga ayaad soo dhaqaysaa oo soo nadiifinaysaa. Mar walba aa wax marsanaysid, aa rabtid wejiga inaa wax marsatid, marka hore wejiga soo nadiifi oo soo dhaq, si ay hadda alaabtii dhaqsi wejiga u qabato oo wejigii oo nadiif ah, maasha Allah. Marka alaabta markaa wejiga soo dhaqdo soo nadiifisid ayaad wejiga marsanaysaa. Markaa marsatid 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intii aad jaanis aa heli kartid ayaa ku joogaysaa. Kadibna waad iska meeraysaa. Hadda wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa waa laga yaabayaa. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemaysaa. Maxaad u malaynaysaa marka laba mar oo kale, saddex mar oo kale haddii aa wejiga aa ku celcelisid? Lagama sheekeyn karo waayo hadda. Xataa alaabtan waxaad sameyn kartaa isbuuci intaa mar hagaajisatid ayaad fridge-ka gashanaysaa, maalin dhaaf ayaad u isticmaaleysaa oo wejiga u marsanaysaa. Markaa jikada geliya sidoo kale marso, dabka iska xiji. Guriga markaa shaqo ka qabanaysid sidoo kale marso. Alaabtan xataa lugaha iyo gacmaha waa marsan kartaa, meel ay diideysa malahan. The more aa marsatid waxaa waaye the more uu jirkaaga kuu qurux badnaanayo oo wejigaaga hadda kuu iftiimayo, kuu cadaanayo. Alaabtan waxaa waaye daalka, khayraada, madowga ayay wejiga ka qaadaysaa oo ka dejinaysaa. Wejigana way nadiifinay, way dhaqay.
Wejiga way cadeyneysaa, sidoo kale alaabtan wejiga way kobcineysaa oo wejiga nafaqay siineysaa, wejigana way bileysaa, way taageysaa, lagama sheekeyn karo, wejigana baby face ayay ka dhigeysaa. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iideysan doontiin insha Allah. Videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Alaabtan qaybteeda hore ayadoo waxba aada ku darin haruuda, tinta ayaad marsan kartaa markii laysku dardaro bariiska iyo warangada iyo mooska. Kadib ayaad waxaad ku sameysan kartaa alaabahan kalaa ku darsanaysaa. Yacni labada jeerba waxaa waa ku faa'iid, qaybna tinta marso, qaybna wejiga marso, meel ay diideyso malahan waa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan labada siba inaa uga faa'iideysatiin insha Allah. Marka hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido muuqaal kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelkana hadda kor inoo qaada insha Allah, oo videoga like gareeya, share gareeya, channelkana inoo subscribe gareeya.